Naa kaluu guursada, wuu naga guuray. Markuuna guuray, 10-keeni caruur ahayd iyo hooyadeen baa isku soo haray. Annagoo markaas yar yar ahoo maca markaas 16 jir baa noogu weynaa, oo wiilal baa u badnaayeen, gabdhuhu way nagu yaraayeen. Ah, saddex gabdhood baa.
Diamondka lagu baarayo waay, maasha Allah, congratulation.
Haa, marka markii familkeeni, marka qisadii baan wadaa, Faadumana oo dhegeysanaysaa. Wiilasha baabaa badnaa. Wiilashii marka waxbarasho la-aantii waa ilmihii way yaryaraayeen. Aabba naakaluu naga raacay. Ha raacee, wuxuu nin hanti haystu ahaa. Hantidiisina marka wuu naga cuna qabatay, wuu noo diiday. Dee dabcan xoogaa maaragtay, maadaama uu reerkii kale cusub uu dhistay, nin aroos uu yahay, wixiisii sidii hore nooguma hagarbixi jirin uu noo biili jiray iyo hantidii uuna sii jiray, dhaqaalihii uu naga jartay. Oo hooyo markaas maaragtay challenge kula jira, maaqan ficil madhaa. Markaas hooyo masayr baa hayayo, aabba xoogaa dagaal baa dhex gala. Markay marka is dagaaleen, aabba nakii uu naga jara. Qisadii aabba nakuuna cuno qabatay reerkii marka waxa Faado muud, Faado muud gal.
Faadimo, muud galsay.
Qisada marka inaan soo gabage soo yareeyaa rabaaye. Adiga ilmihii marka waa soo kornay. Markaan soo kornay, reerku wax la-aana waan iska ahayn. Wiilashu waxbarashay wada galeen, hooyo way shaqaysay. Anigii marka ciilkii waa yaraa, gabdhahan anaa ugu weynaa. Maskaxdeeda waxaan geliyay reerkaas baahida ka saar. Horta gabdhaha Soomaaliyeed mas-uuliyad aysan qaadi karinba madaxooda ku shubaan: reerka baahida ka saar, reerka horumar gaarsii, reerka haddaa waxaas maskaxdaada aad ku shubtid kaama baxayso. Aniga marka aniga yar baa shaqo bilaabay, waxbarasho ka tegay, aana iskuul fiirin, dugsi quraan aana fiirinin, wixii o dhan intaa ka tanaasula. Waxaan u tanaasulay sidaan waalidkayga iyo walaalahay dhibka ooga saari lahaa. Waa dad iga waaweyn dadkaan le haddaa dhibka aad ka saartid oo waxbarto, jaamacaday dugsiyaal sare dhigtaa. Shaqaa bilaabay, waxaan kur waa shaqeeyey. Wax alla waxaan helato, hal nus dollar hadday noqoto, reerkaasaan ku daraa. Naftayda waa iloobe. Waan baxay. Markii dambe waxaan aaday Cimraan xariistay. Waa 2008-dii. Waa adduun adduun uu ahaa waaye. Hadda adduunkan waashta maahayn. Meel waxaan tegay Sacuudi Carabiya la dhaho, waan ka shaqey jiray qadaamo. Guri baa tirtire, mid kalaa tirtire, meel shirkada u orde. Wax alla waxaan lacagta aa soo shaqeeyo reerkan baa siiyaa. $10 meel kama dhigto, $10 dhar kuma gato, ma aqaan waxaan kala reebo. Waxaa maskaxdeeda aan ku qufulo reerkan baahida ka saar. Wiil baa guursada, reer ha loo dhiso. Mid baa jaamacad
Dahabka ma dhiganin miyaa dad?
Maxaaba dhigtaaba maskaxdeeda reer baa rabaa inaan baahi ka saaraba.
Ku soco.
Reer baa rabaa dhan oo famil dhan oo 10 qof ka badan inaan baahi ka saaraba. Dareerkaana say baahida uga baxayaan Alla og. Mid baa aroosay, afar wiil baa jaamacada aaday, qaar Suudaan ka baxay, kuwo kale Malaysia u aaday. Jaamacadihii bixi lacagtooda. Hooyo waxay tartaa dir. Mid baa xaggaas ku xayiran, kunka dir, 500 dir. Anigii habeen iyo maalin waa shaqeeyaa. Maca markaa maalintii soo shaqeeyo, wallaahi habeenkii waxaan ka shaqeey jiray dadka Sacuudi jooga yaqaana gasarada huteelada, dadka aroosaya baa habeenkaas dhan huteelada alaabta dhaqayso, alaabaha aruurinaysa. Meelaha waxaa laga shaqeeya huteelada oo habeenkii dadka arooska ah cabaayadaha loo qabtaa, lacag extra baa lasoo qaataa. Maca taas waa kasoo shaqeyn jiray inaan ciddaan baahida ka saaro. Markaan muddo shaqaynaya baa daalay. Markii dambe waxaan ku fekeray, maadaama aan sharci ku lahaa, inaan sharcigayga ka faa'iidaysto oon Yurub sii aado, oo xoogaa wadankan maadaama lacagtiisa ay yar tahay aan ka baxo. Yurub baa soo aaday anoona reerkayga aan arkin muddo badan. Yurubtiiba shaqadii markaanoona luuqadii baranin baa shaqa barti ka bilaabay. Shaqee, reerkan baahida ka saar. Reerku baahida kama baxaan. Maalin kasta war cusub baa la iisoo kordhiyaa. Bishaan markaa Israa canaab baa fujisay, sanadkan canaab baa degtay, canaab kalaa bilaabataa. Mid baa aroosay, mid baa baabuur gatay, guri baa jabay, waxbaa dudumay. Haa, reerku markuu duumo kama dhammaato, maalinba duuma isaalifaan. Markii dambe lacag ayuutaana weligay macaan aqoon jirin, Yurub baa ku barta. Ayuutaan galay, lacag baa aruurshay, gabar baa soo dhoofiyey. Gabadhii markay timid waxaa iri reerkan sidaan hooyo iyo dhibkaan uga saarno, hooyo xaj loo geeyo, hooyo u nasato, shaqo bilow. Gabadhii shaqay bilowday, hooyo xaj geysay, adiga hooyaa guri u dhisnay. Hawshii way socotay. Wiil baa mid kalaa tahriibay, mid baa aroosay, mid baa naag furay, cunug baa laba soo dayacay, gabar baa la guursado, ninkii soo furay. Sheeko kale haddana bilaabatay. Caruurtii aan hooyaday dhashay wixii ay sii dhaleenba haddana waxaa nalagu xujay inaan bilno.
Yaa.
Hooyo ilmahay dhashay, ilmihii ay sii dhaleen ba oo jaamacadaha ka baxay, meeshii laga rabo inay shaqaystaan bayba intay naaga guursadeen bay naagihii fureen ba ilmahoodii la yiri biila.
Waaye, kolba ma guursato adi mase wax la'aan?
Maxaa guursadaaba kareem war ninka markaan shukaansanaa Israa ninkan waa isfahanteen, waa dhaqaalahiisaan ku fiiriya, dhaqaale ma haysataa, maxaa ka shaqaysaa, lacag intee qaata. Haddaaba arka ninku inuu incomekiisa yar yahay, dhaqaalihiisaba uu yar yahay, waaba ka cararaa. Waxaa israadaa anaa reer baahan kasoo jeede, nin reer baahan kasoo jeeda haba isku gelinba. Maskaxdaydaba guurba igumaba jirtaba, reer dhan baaba inaan baahi ka saaraba. Anigoo sidii oo u dhibaataysan oo reerkan aysan dhargeynin oo baa Soomaaliya tegay. Tigid baan jartay, gabar mid la lorto meeshan joogto ila shaqaynaysaa, waxay bal reerkii biilkii usii diro, wadankiiba 2 bilood ku maqnaanay. Labadii bilood aan maqnaa waxaan u tegay dad nolol cusubba ku jiraba. Wiilashii oo jaamacadaha dhigta wayba shaqeeyaanba, calaan qof $500, 400 bay qaataan, baabuur cad bay ku socdaan, filooyin bay degan yihiin. Waxaan kuri noloshay ku jiraan anigii oo Yurub ka imidba kumaba jiraba. Gaari aan gatay iskaba daay, cagihii baa diirdiirmay, jirkayga haddaa aragtaaba ka naxaysaaba sida qof waayeelaa noqday. Sababto ahna waxaa kalifay lacagtii aan helaba waa dirahaye. Reer dhan baan ka fekera, reerkaan ka fekera, ayagu warba igamaba hayaanba. Waxa ani aan soo qabto iyo dhibka aan lacagtaan ka soo maro iyo waxa aan soo diray warba kamaba hayaanba, soo dirtaas la idhahaanba. Maalintaa markaan Soomaaliya tegay, boos waxaa la yidhi, haye, boos ma gadanaysaa? Boos 50,000 oo lagu hayaa, mid 70,000 ah, mid 60,000 ah, kee gadanaysaa? Maxaaba 70 iyo 60 oo 10,000ba macaamo watee? 70kii 60ka iska daay, 10,000ba macaamo watee, xaa 70 iyo 60 gataa? Aniga inaan reer hooyo soo booqdo iyo famil aan muddo badan ka maqnaa inaan soo booqdaan u tegay ee uma imaanin inaan dhul gato. Adigu noloshay ku jiraan markaan arkay iyo raaxada ay ku jiraan, maalintaasa waxaan soo go'aansaday inaan qof dambe oo Soomaaliya jooga haddii la yidhaha naftaa kasii socota inaan $10 u dirin.
Haye, ilaa xaqiiqada ee qofku shaqo la'aan yahay.
Daha xaqiiq baan soo arkay, wax shaqalaan maahan, qof boosas bayba leeyihiinba. Wiilal aan shaqayn baa boosas le oo guryo u dhisan yihiin oo u kiraysan yihiin, qaar baabuur bayba ku socdaan, hooyo laba filay leedahay. Dad ladan oo waxa u tegayba nolosha aan ka qasnaynba, hoteelada ugu qaalisan kasoo cuntaynahayaba oo noloshooda iskugu aadantaaba. Laba wiil oo iga yaryar bes baa wax la'aan ahayo, midna dugsi sare dhiganahayay, midna jaamacad dhiganahayay. Kuwaas waxba ma haynin shaqa ee kuwa kan xitaa gabadhu way shaqaynaysay, isbitaalay ka shaqaynaysay, 500, 400, 300, 250, kan ugu yar 250 usoo dhacaysay, lacag ka badan. Nolol fiican bay ku jiraan reerkan, qof mushaar la'aana maba ahanba. Anigana wax alla waxaan helaba reerkan baa u diraaba. Naftaydu waa iloobay, guur ma hayo, ilmo ma hayo, mustaqbal ma hayo, lacag ma hayo, boos ma hayo, waxba maba haystaba.
Okay, halkaas ii jooji. Marka aad soo gabdhaha noocaasa u baahanaa, please soo kora. Khibrada gabdhaha kale naga qaadanaya.
Marka maalintaas
Markaad soo noqotay, sug, dagaalkan rabaa moogtahay naftaada aad la gashay inaa ogaado, because annaga waxaan isku waaninoono oo waqti isu siinayno oo ajar aan iskugu kala raadsanayno waxay tahay, markaad soo noqotay naftaadii miyaad u carootay? Seebaad u fikirtay? Balna keen.
Wallaahi horta ani markii hore nolosha waxaan ka fahansanaa noloshii hore aan ku jirnay baa maskaxdeeda ku save garaysnayd. Ani gabdhaha Soomaali waxaan kula talinaya, horta maskaxdiina wixii hore aad wadankii kusoo aragtay maskaxdiina ha ku save garaynin. Ani maskaxdeeda waxaa waagi hore ku save garaysnayd inay hooyo nagu soo koriso nolol adag, inaan ahayn reer wax la'aan ah, ciyaal yaryaroo waxbarasho ku jiro oo ordahayo oo maarata kab iyo sigisi dhar iyo wax kasta u baahan, nolol cariiriyaan kasoo tegay. Ee markii dambe adduunyadu way isbedeshay, dad koray oo waxbartay oo shaqaysanayo oo nolol cusub ku jiraan u tegay. Markii aan soo laabtay nafteyda mar waan canaantay, oo waxaan u canaantay dadkan aan mas-uuliyadda iska saara ayaku imaba ogaba, aniga bis baa mas-uuliyadda isi saaray maahan, ayaku umaba tirsaniba. Caawa siyaatahaba qofku dhahaya iyo waa mahadsantaaba arki maysidba. Maalintay danta leeyihiin bas bayba kusoo wacanahayaanba. Waaba cashirka dantuu maalintay kaa leeyihiin baa qof kasta 15 jeer buu kusoo wacaya. Markuu cunugu dantu kaa leeyahay, maalintuusa dan kaa lahayna 2 bilood 3 bilood inuusan walaal see tahay, ma nooshahay, ma fiicanta inuusan ku dhihin baaba laga yaabaaba.
Haye.
Marka aniga marka aan soo laabtay, go-aankayga maalintaan Muqdisho kasoo dhoofahayaba baaba qalinka ku duugaba inaana $10 aan leeyahay dadkan inaana mar dambaba usoo dirininba, maskaxdeeda waa kusoo save gareeyaba.
Markaan qurbihii kusoo laabtay, waxaan naftayda inaan mashquuliyo oo horumar sameeyo oo naftayda aan la dadaalo oo wax qabsado oo naftayda markaas iyo mustaqbalkayga iyo awlaad inaan dhalo iyo inaan guursado iyo inaan naftayda horumar gaarsiiyo baan go'aan ku qaatay. Go'aanba kumaba soo qaadanba inaan qof dambe oo Afrika joogo inaan intaan waco ama la hadlo inaan $10ba siiyaba, waaba iska soo go'aamiyaba.
Haye, ma lagu
Markaa imid marka oo aan go'aankii qaatay, dhibaato badan baa kala kulma. Horta qofka markaa go'aan qaadanaysid, go'aanka laftirkiisa dhibaataa kala kulmaysaa. Markaan imid, shaqadii aan ku laabtay, biilkii iyo noloshii la iga rabaa laygu bilaabay: lacagtaa soo dir, hebel baa xanuunsan, mid baa jabay, mid baa aroosay, gabar baa xagga ka dhacday. Filinkii hore bay igu bilaabeen reerkii. Anigana waxaaba taagana wax ma hayo, shaqaana haynin, waa bilaabaya suga bishaan, bisha kale, bisha kale. Marka hooyihii waalidkii baa laigu horkeena. Marka oo wiil kasta iyo gabar kasta waalidkiibu isoo hordhiga. Hooya waxaa laleeyahay gabadhii waatan lacagta way diiday, gabadhii gabar fiican maa, way isbedeshay, waa kaas dhaqaalihii way diiday, dadka Yurub jooga wax diidahaya, annakii Afrika jooga hooya dhibkaan baan haysta. Hooya marka waxay bilowday inay tiraahdo duca iyo habaar mid dooro, haddaada waxaas hebel aada siin, duca qaado ama habaar qaado.
Habaarka maa tiraahid?
Wallaahi aniga ma dhihi jirin habaar. Waalidku ciso iyo xurmad buu kaa mudan yahay adduunyada.
Maya.
Waxaa la fiirsadaa.
Qof shaqaysanaya ma xoolo siina anaan dhalin?
De waxay ku leedahay muhiimadda loo siina waxay tahay wiilkan inuu wuxuu rabo wax mustaqbal qabsado. Maca lacagta lagu weydiisanaya maaha 200 iyo 500 iyo 1000 iyo wax yaroo maca basiida laguma weydiisanaya. Lacag waaweynaa lagu weydiinaya, ama qofka inuu tahriibuu rabaaya, ama wax saasa, ama dhaqaalo business in loo furo, ama baabuur loo gado, wax mashruuc maaragta camal sida inay hayad tahay baaba hayad inaa taaba waraaqad dhan laguu soo dhiibayaaba lagu leeyahay qofkan in waxaas loo qabtaa la rabaa, ininkibaa meeshaan jooga hadda, qofkan in meesha dhibkaa laga saaraa la rabaa, guriguu dhisanaya ama gurigaas dhamaystir baba hooyo kusoo hordhigaysaa.
Lacagtii ducada intee ka keenta marka?
Marka markii dambe horta marka midii iga yarayd oo wadankan aan keenay baa horta iga caqli badnayd oo maasha Allah qofku dadku way kala maaragtay. Aniga maskaxdeeda mas'uuliyad baa isaarnay, adiga mas'uuliyad ma saarnayn. Gabadhi yartaa way shaqaysatay, qofkii teleefomadana way wada bedelataba. Waxay tiri aniga hooyaday iyo aabahay baa waajib igu leh, labadaas qof waxaan ahayn aniga waxba uma dirahayo, qofkii saddexaadna asaga u taalaabay jire. Waxaan arkay gabadhii yareed aan wadanka keenay ayadiyo wadankii wax ka qabsatay oo wadankii dhul ka dhisatay, guryo dhisatay. Anigii oon wadankii muddo badan 10 sano ka badan joogana aana waxarba lahaynba, oon wasiira aan noqdaba.
Niman iyo naagaad korinayse.
Haa, dad baan korinahaya, dadkiina imaba ogaba, amaalba imaba hayaanba. Markaas kadib baa go'aan qaatay, ilaa hadda go'aankaabaa ku taaganahay inaan hooyaday marmarka qaarkiis duca iyo quraan saar iyo wax saasa sadaqay inaan ku darsada maahane. Jileecii hore iyo lacagtii hebel 200 u dir, hebel baa xanuunsana waxba dir, mid baa maanta isbitaal jire dir, kan kalaa cararaya dir, waa rokey. Marka ilaa hadda caruurtii ila dhalatay cuqdad waxay ii qaadeen inay waxay u qabaan waxayga inaan u diidahayo oo wanaaggii iyo shalay walaaltinimadii naga dhexaysa nagama dhexayso.
Lacag laa lagugu rabo olba kusoo
Haa, nagama dhexayso. Waxaa moodaa dadkii inaysa i rabin, de anigana qof ay rabin maba rabaaba taaganahaba.
Wiilkaadaa berri ku caawinaya, don't worry.
Aha, marka waxaa dhashay dhul baa marti loo yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa barnaamijkan waa barnaamij fiican.
Muntaasay, ma guursatay? Oolaad Ilaahay ma
Ha, maasha Allah, waa guursada abba, waa guursada, Ilaahay awlaad wuu isiiya hadda, maasha Allah, alxamdulilah. Ee maca guurka aan guursanayo wadanka markaan aaday baa guurkayga sabab u ahaaba. Awal hore guur iska daayay, noloshayda xitaa ma hami jirin inaan shukaansado. Reer dhan baa bare inaan baahi ka saaraba, aan ka baxaynba baahi. Maskaxdeeda waxaa ku qufulay reerkan dhibaatada ka saarba, kulligood soo dhoofiba, waxtarba, horumar gaarsiiba. Marka maskaxdaydiiba ku seef garaysna, hooyaa daran, wiilkan baa daran, midkii soo calaacalaba waxaa isdhihi jiray asagaa ugu daran.
Salaamaad ma kulli afana waxbaa kugu dhacay.
Ha, marka
Ciyaal noo dhashay, ciyaal.
Yah.
Mutaasey.
Haya,
Markaan Markaan hadlaayo waa kaa hadlaayaan u malaynayaa.
Dhahayso.
Marka walaal waa kaa hadlaya isla markii aad soo kortay.
Haa, wallaahi.
Ilaa adi kaa hadlaya camal.
Suga marka dadkaas qisadaas oo kale nagu socotee.
Haa, gabadha dhahaysa hadda Nihaal u qorneed.
Maasha Allah, qolkana kor u socdaa.
Marka anigaa laba eray ka dhahayo waan ka degaya. Gabdhaha qisadaas oo kala haya aad noogu fiican noo soo qoqobo.
Gala Guuleyso, haye, gal, labadaada ere ka tuuro.
Abaayo, haa, horta faam waalidkaa laba nuuc kala ah. Waalid waxaa jiro hadday baahan yihiin iyo hadday dheragsan yihiin aan ciyaalka dhibin, waxba weydiinin, haddii wax la siiyana u duceeyo.
Iyo waalid, haa, waalid waxaa jira wallaahi iyagoo dharagsan ilmihii sii dhibaayo, keen keen, waa ku habaara, haddii kale keen, hebelaa rabo, heblaayaa rabto.
Waa kuwa laga
Marka waalidka waxaa ani aaminsanahay labada qof oo isqabto wada tashta ilmihiina iyo reerkiina. Markaa biilataan hooyadiis iyo hooyada iyo faamilka oo dhan wixii maxaa la dhahaa idinka go'o waalidka siiya. Wixii kala soo ma ahan mar sadaqa inaa siinayso waa, laakiin shaqo kuma lihid.
Waalidka Horta hooyooyinka Soomaaliyeed gabdhaha iyo wiilasha jecel yihiin. Runta markii laga hadlo, wiilashay u janjeeraan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Markay Soomaaliya joogaan, gabadha markay qurbaha soo joogto, wiilka Soomaaliya jooga waxay rabaan macareerahooda inay u biilaan.
Aad iyo aad.
Aniga hadda wiil ila dhashtaa biilahaya, wiil hadda ila dhashtay waxaa jira reer leh, reerkiisa cunugiisa ugu yar 12 sanuu jiraa, maaragtay, cunugiisa ugu yar baa jira. Weligiis intuu shaqaysta naagtiisa lacag uu leeyahay muusa siin. Lacagtuu soo shaqaysta asaa ku xaragooda, hooyaa biisha.
Tii lagaa qaadaa lagu biilayaa.
Mid layga qaaday iyo mid iyo dukaan.
Aad oo weyn. Gabadhan keligeedna ma ahane wallaahi.
Dhaqanka wuxuu yahay wiilasha markasta hooyooyinka ay la jiraan. Hadda waxaa arkaysaa gabdho badan oo qurbaha jooga oo
Waa jabnay, waa jabnay.
Haa, aan reeraba lahayn bas wuxuu yeeli
Ugaasa kugu soo bedelaa ina habo.
Igu soo bedel, waa mahadsantihiin.
Marka anigana aan hadlo waa baxaa.
May, anaa wax yar ii dhiman yihiin, aan laftirkayga waa degayaa. Marka faamilada ha wada tashtaan, wiilka iyo gabadha, hooyada iyo aabbaha, wixii ooga go'aya ha siiyaan. Waa ku habaarayaa iyo hebel biil iyo ma soconayso. Maamada habaarkeeda halkuu ku socdaa? Ilmo qurbo jooga miyaa qabow loo dilayaa? Ma reeraa la duminayaa? Waa qalad. Waalidka waa xaq ay ku leeyihiin, hala biilo, laakiin hebel ha loo keeno ma jirto. Dadkii Soomaaliya tagoo dhanna walaa way soo niyo jabeen. Dad waxaa jira inta la booqda la dhahaa biilkii bishaan ma wadid miyaa, see tahay, xitaa aan la dhihin iyaa kasoo tagtay. Marka ummadda Allaha u gargaaraan leeyahay, faamiladana ha wada tashtaan dhanka biilka. Waa idinka sii dagaya abaay, gabdhaha soo qaba, gabarnihaa la dhahaa ku qorneed oo dhahaysa qisaa waday. Marka insha Allah waa inoo habeen kale, hoosa idinkala joogaya kulligiina waa idin wada
Nala jooga, nala jooga, noo share garay intaa xireen insha Allah.
Insha Allah.
Haye, ugaasa qaado.
Aniga Ku darsanaa, waa baxayaa.
Ku darso ina habo, qaado, qaado, qalbigayga qaado.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa jirtay gabar oo tiri inta imaa waan dhaha kaala hadal, wixii tiri ma hadli karo, inaa idink adi ii hadashaan rabaa. Gabadhaas waxaa ku dhacday, way baxday, Yurubtay gashay.
Habo soo dhawow.
Yurubta markay gashay waxaa dhacday in ciddooda ay aada u biili jirtay. Se u biilays, u biilays, u biilays, u biilaysay, may guursan, way gabowda. Marka waqtigii guurkay dhaaftay. Waqtigii guurka markay dhaaftay gabadhii, waxay istiri mid oo qaraabe marka ahaayeen oo naag soo erisay oo waxay istiri kan intaa iska guursatid bal xataa haddaa wax ka helays bal fiiri. Iyadoo markaa da-dii 43 jir ku jirto, Ilaahay amarkiisa Ilaahay uur u yeelay, ninkaasay guursatay. Reerkii markii la gaaray ee gabadhii dhali rabto, sida hadda qisadii kale oo wax yar iga horreysay wax yar u eg tahay baa waxaa dhacday in lagu yiri, maxaa la dhahaa, maanta biilkii aawe? Waxay tiri isbitaalkan jiifaa, operation aa taa lay dhahay. Maadaama operation lay dhahane, maba Ilaahay kaamo keena li, Ilaahay kaamo keena, Ilaahay kuma kala keena, Ilaahay saan kuma yeelo. Gabadhii oo caloosheeda
Gabadhii la dhalato maa dhahaysa mase wiilkii?
Faamiligeedii oo dhan ninka ku qabo xaaraan uu kugula joogaa, bababa balaayo kanaa nooga timid, yaa guurso ku yiri, waxaan yaa noo keenay oo waxba haysanoo shiidka guriga kuu dhex jiifo. Reerkoodii oo dhan gabadhii ku goobteen. Gabadhii muddo 3 saac, muddo waxaan 16 saacadood ee foolanaysa gabadhii ilmihii laga soo saari waayey. Markii caloosheeda la qala xataa ilmihii ciyo waa laga soo bixi waayey, qayle iyo buuq. Gabadhii markii Ilaahay amarkiisa markii dambe wiilay dhashay, wiilkii oo xoogaa naqaska dana uga dhigay isbitaalka ayaan ay kula jirtay. Gabadhii reerkoodii dhan dhaxalkiyaa laga titiray, reerkii dhan gabadhii waa dayriyeen. Yurub ay joogtaa keligeeda oysaa, halkaas wiilay ifka ka leedahay. Intaas oo sano ay weynaanaysay intay yareedna dadkeeda way biili jirta.
Cajaa'ib.
Sidaasna waa dhacday. Marka waa kaas
Cajaa'ib. Shiikhow, cajaa'ib shiikhow.
Marka maxay tiri, maxaa tusaale igu siinaysiin reerkaygaas oo kale? Aniga hadda ma waxaan ahay caasi waalideen mase waxaan ahay qof markay istiri waayeelaa tahay hal da oo beri ku dhaxasho dhal, intaasoo sanana waalidkay iyo walaalahay iyo wiilashii walaalahay iyo kullii gabdhaha ambiila iyo aabbahay wuxuu dhalood kaleekay tiri naago badan uu qabay, waxaasoo dhan ambiilaayay tiri. Maadaama halkaas wiilaan ifka Ilaahay iga siiyey, maanta ma waxaa caasi ku ahay inaan aniga intaan nin yeeshay, ninka hadduu rabo waxba yuu haysane, aan hal canug iska badbaadiyey, miyaan caasi ku noqday?
Dhaxalka in la iga tirtiro Soomaaliya sideed u aragtiin? Dhaxalkaa la iga tirtiray, noloshii dhanaa la iga tirtiray, sideed u aragtiin inay dhaha?
Cawdu billahi min shaytaan rajiim. Anaa ku hormaraa horta.
Haye.
Caqiidada diinta ha u dhawaato. Diinta Islaamka waa in sida saxda ah ee qabto. Qofku markuu haysto iimaankiisa kaamil uu noqonaa. Waalidka waxaad ka qarsata Ilaahay baa kaa qarinaya adduunya aakhiro. Waxaad ugu naxariisatana Ilaahay baa buur ka badan kugu bedelaya. Adigoo foola, adoo lays ogyahay wadamadan lacagtii badneed inay wax ka dhintaa laga yaabaa, xilliga aad dhalaysid lacagtii badneed lagu shaqaynayn, wax yar lagu siinayo, xaaladii aan ogeyn ee meesha timid. Horta ugu horeyntii waalidka lala hadlaa. Hadduu wardiido, diinta Islaamku waxay qabto aa lagu dhaqmaa, adoonba kurboonin, adoonba iswaarin, adoo makaankaada iyo cunugaadaba aan eeliyin oo kurbaba ku gelin. Sidan iyo sidan waalidka midna waa midka naxariista oon ka ducaysano oo aan waxna sii dhahayno annagu aan weliba naxariistiisa dadka aan rabin. Xatii waalidka naxariista la fiiri, ma ku dhahayo qof biil iska daaya inuu qof ku cadaadiye. Xatii asaga jeceelaad u qabto ayaa farxadda wuxuu asaga ku dareemaya adi ala raadsanayn. Marka horta waalidku waa labadaas. Markaa fiirisidna idinkugu shardi mayso. Waxaad haysato ayaa dhibaata kaaga imaanaya, waxaad haysanin wax dhiba oo kaaga imaanaya gabar Soomaaliyeed ee ma jirto. Waana inaan iscaawino. Qolkuna 700 ku socdaa, waana in dhagaha aa is siino, wacyigelintana aan wadno, waaye aragna noo soo koraan, nala caawiyaan, waa isku wada jirnaa. Maasha Allah, ugaasi waa mahadsantahay ina aabbo.
Haye abaay, dhulkan kuusii dagaa, dadweynaha kala soo qabo dhammaan Barnaamijka inta ka qayb qaato.
Insha Allah. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya waaso?
Habar, anaa tacsi u socda markuu isoo marayay.
Ka gaara waaye.
Habo, waa lagaa hormaraa. Adi maa hormaraya, habo?
Waa adigu, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, habo.
Haa, meelaan u socdaa.
Fadhiyaa kuu fadhiyaa dadkaa u sii dadka kuu fadhiyaay.
Haye.
Haye, haye.
Hadda waa falanqayn.
Insha Allah.
Habo.
Raalli ahaada, habarar macaani. Geeri baan u socdaa, maxay tahay, waa la isoo marayaaye, wax yaraan haystaa Maxay tahay?
Haye, habo, gal. Nihaal, gabadha la dhahaayo, habar raalloho, Nihaal gastiga soo gal. Nihaal gastiga hadday soo gashay, shamaaday soo qabayna, habo. Haye habar yar, sorry.
May haba soo dhawow.
Waa dhowa, habrar macaanteediya. Horta laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wascaha.
Maasha Allah.
Naftaada inaad cadibtid waxaadan karaynin, adiga nafta xaq bay kugu leedahay, waalidkaana xaq buu kugu leeyahay.
War Aniga qolka waaba ka dhacdhacoya, habar waa ku
kasta xaq. Ishuusheeso, habarar, waa ku salaamay.
Taleefanaa ku
Marka waxa weeyaan, annaga haddaan Soomaali nahay, horta waa nalaga ilbaxsan yahay, waana nalaga mutacalinsan yahay. Wax badan aan anigu dhulkan ka shaqeynayay, gabdhaha neeraska u badanna waxa weeyaan Filibiiniinta. Inta gabar ee ku guur weysay say reerkooda u biilinaysa ciiddaasaa ka badan.
Oo
Inta aad aragtaan 80% hablaha neeriska ee Filibiiniyiinta ama cleanerka ah, 50na way dhaafeen, weligood ma guursanin. Waxay ku guur waayeen, wallaahi waxay ku guur waayeen say reerkooda hore u marin lahaayeen.
Haye, ebeyo, abaal ma looga haya?
Haddana
Mase annaga camalana?
May, abaal baa looga hayaa, habreer macaan. Markaan idin leeyahay waa nalaga ilbaxsan yahay ama waa nalaga mutacalinsan yahay, habareer, reerkii ay korisay ee wax soo tartay walaalaheed caruurtooday siiyaan ee hooyo u noqotaa.
Maasha Allah.
Hablahaas waxaa arkaysaa inta caruuri korsadeen ood walaashood dhashay oo hooyo kale u haystaan. Annagana naa ilmaha iga fiirinaa lagu leeya, ma dhashay iyo ku dhalma weyda, iyagii ku dhalma weyda, fiiri, iyagii ku dhal iyo guurba weyda. Laakiin Filibiiniyiintii, habar macaan, wuxuu ku leedahay, "I have a daughter, walaashaa dhashay, laakiin anaa isiisay, anaa korsaday."
Oh my God.
Hooyad u ah. Wallaahi ciiddaas way ka badan yihiin hablaha Filibiiniyiinta ah. Waa fuqaraa, laakiin waa dad wax bartay. Wuxuu ku leedahay 52 ay jirtaa, 55 ay jirtaa, weligeed ma guursanin, laakiin I'm so happy, nieceteedaan korsaday ku leedahay, ama nephewgeygaan koriyey oo aniga dhaxalka xitaa iyaga ku qoraan. Fiiri hadda, hadday dhimato gabadhaas, dhaxalka waxay siinaysaa ilmihii ay walaasheed siisay. Hooyadeed hooyo unbay u taqaanaa, laakiin Waxaa hooyo rasmi u ah habaryarteed. Marka ma jirtaa gabar Soomaali ah oo inta siiso? Ma jires. Wuxuu kulaha ha iga fiirin, ya iga habaara ilmaha, ya iga fiirin, ma dhasho waaye.
Habar Philippine keliya ma aha, ogow yaa, waa indho yartoo dhan.
Maxaa ma dhasho ka dhiga? Waan ogahay Asianka Asiankaas, laakiin iyagaa u badan.
Haddana Haddana xishmad badanaa la siiyaa, waa sida loo xishmeeyana waad yaabaysaa.
Aad iyo aad Habaryar.
Madaxay saaran, xataa markay dhoofto ee waddanka tagto, sidii waxay u noolaanaysaa boqortooy oo kale. Maxaa kugu dhacay? Ilmuhu shaqeynaya.
Abaal lagugu hayaa. Maxaa keenay abaalkaas, habaryar?
Ee, taas habaryar aad waxaa ka sheekeyna Qof ataa familka dhan taladeeda ay qaadanayaan oo tale ay soo goyso lagu go'aayo.
Waa nalaga ilbaxsan.
Meeshaan anaaba hadda jugti igu soo kicinaysa waryaha aleeqa ama iscelceli waa.
Sug, sug, habaa tacsi aadaysa, sug, ii sug.
Marka habaryar macaane, haddaan annaga Soomaali nahay, number one naftaada xaq kugu leh. Ha u guurbeelin walaalaha, ha u guurseegin walaalkaa, abaal laguguma hayo. Xitaa iyagana waxaa lamida Afrikaanka, Nigeriyiinta. Maalin subax shaqo intaasoo galna, gabadhii oo telefoon tuurta arka, waxay tiri walaashayaa la koriyey, tiri ilmihii gabadheedu weyn ilaa jaamacad markay dhamaysay waaba guursatee, tiri. An waxaan islaa maanta hooyadeeda kaaga haba guursatee, ilmihii ay dhashaa la yiraahdo xafladaa loo sameynaa, lacagkeen. Waa generationkii labaad maan korinaya, tiraan.
Oh my God.
Generationkii labaad. Marka waxa weeyaan horta ilbaxnimada iyo cilmiga dadka maskaxday ka dhistaa, habreer. Qofku markuu cilmi leeyahay, xadaarad leeyahay, abaalku wuu gudaa, wuuna yaqaanaa. Laakiin annaga waxaanu nahay 90% reer miyi, haddana kibir badan oo isla qab weyn. Fiiri, shalay wixii qofkan uu kuu qabtay oo walaalkaa ah, xitaa haddaa abaalkiisa gudayno, inaad sheeg sheegtid waa, habreer, inaad sheeg sheegtid. Maanta Faadimo Buraanbure ani abaalkaaga kuu gudi karaa, bare macaani, laakiin waxaan ku leeyahay meel kastoon tago, alla gabadhaas ii qabatay, alla gabadhaas ii samay. Taasba waa naruura, habareer, moogta. Laakiin waxa weeyaan inta iga dambeysay intiinaba, habareer macaani, naftiina ka hor. Dhowr sano ka horaan waxaan tegay wadankii, inta iisoo fariistaa la yiraahday wiil adeerkee dhalay u guuri, waa in loo dhisa. Waxaan dhahaa okay, ma shaqaysanayo weligiis, ma shaqay, waa dib. Waxaan dhahaa guur macno ma laha, inta la isku soo dardaro, laakiin yaa biilinayo? Markaasaan ku yiraahda gabadha eedada dhashay, waxaan ku yiraahda walaalo, gabadhaada hadda kuugu weyn nin hebel oo kale masiilaad maya, tiri. Maxaa gabar islaameed u sare marka? Maxaa gabar islaameed u sare? Ha loo dhiso, ha loo guuriyo. Yaa korinaya ilmaha? Yaa korinaya, habar? Haddaad xitaa walaalka, waxaa idinku waaninaa, walaalka hadduu ku dhaho business samaysanaya, lacag isi, lacagta waa ku deyminaa dheh. Weli lacag la siiyey oo business ay ku samaysteen lama arko. Waxaad tirahdaa deynan kuu soo qaadaa, 10,000 deynay kuugu tahay dheh, ma burburinayo. Fiiri, deyn deyn ha siinin. Lacagta dheesha kusoo gashaa way burburtaa, habreer. Walaalkaa maanta hadduu ku dhaho business rabaa ama gaari baan rabaa inaan waaya, waan ku deyminayaa, deyn baan ku anima adiga ma deyminaysa, laakiin waan usoo qaadaysa. Waxaa leedahay deyn baan kuusoo qaadaya, sanad kusoo gud. Wallahi inaan shilin dambe lagu weydiinayn. Salaamu calaykum, waa ka baxay.
Maasha Allah. Waxaan siinaynaa abaayadaas shamaad ku xigto. Waa ibtiro.
Waa ku salaamay inaadeertay Faadimo Shuushu, dhammaan Shamhaad, waa idin salaamay dhammaan.
Qaada dhiigo, gal dagaalkee guuleyso.
Gal dagaalka waxaa waaye, horta waxaa waaye wax badan. Horta xalay waa isoo qaban weys, xalay waa inaan qisooyinka alqa hoosaam saa u fadhi, waa iska tegay no.
Dhib male, caawaa lagu soo qabtay, galay raaxayso.
Waxaa waaye horta gabadhan war ra'yigay sheegaysa waa runteed, waa ku daymina in la dhaho waa sax. Aniga horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Dadku waa soo wada aruuriyey, Ilaahay waa igu guuleeyey, ani waana ii fududeeyey. Dhibka badan oo la sheegaya horta ima soo marin, laakiin waan arkay daday dhibkaas ii ku dhacday, waa run.
Waxyar oo jisaarnima xatii lama kulmin.
Waa markii la imaado qurbo laysma salaamayo, because waa xoolaha waa jecel yihiin, way kaa jeclaana, xoolo jeclida ayagaa ku barayaan ma
Markaa keenta wax ma lagu siiye halkoo mar
$20 Shuushu biyaan ku caba weligeed ma siin intaa dhoofayo.
Marka maxaa wax leegama sameyn u dhehe, anagaan haddana haysataay 2025, ana haddaa lacagta lagu soo dhoofin aa lay haystaay.
Male.
Waraa dadka yaa la waalin 2025 anaa hadda lacagta lagu soo dhoofo haystaa Faaduma ayay.
Shushu saaxiib, baahida
Waa iska wadeynaa, hoosha ku soco.
Gal dagaalka, guuleyso, codka noolay in adeer gal dagaal.
Ina Faadumo, in adeer horta baahida haddaa kasoo saartay, wuxuu raba ha sameeyo, ama baahida aa kasoo saartay waxay rabtaa sameyso. Waxaa kaaga dhib badan iyadoo halkaas intay joogto 4 saac adiga lagugu dhegay, dheg taleefon lagugu haayo. Horta Ilaahay waa igu guuleeyey, laakiin hadda wax jeclidu way ku barayaan. Horta waa laisku nacay qurbihii ama Soomaaliya waxa hadda jiro ama wacyiga socdo ma socon jirna umalaynaa. Waageeni hore dadku waa noolaayeen, ma garanayo aniga hadda wax saan sida hadda laisku heesaysto laiskuma heesaysan jirin. Waqtigaa keenay waayaha umalaynaa iyo dhibaatada iyo duruufaha iyo dagaalada badan.
Haye.
Marka alxamdulilah, laakiin waxa aa keentay qof ku dhahayso waa ay keentay, ama abaal kuu gelinayso, ama $20 ku siinayso oo ku dhahayso waa yahay walaashay aad tahay intaanaa qabatay, ama waalidka xataa aa soo wada aruursa, weli waxaa lagu leeyahay adigiyaa.
Oo miyaa macnaha ku siiyey?
Ya.
Gal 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 gal, gabaraan salaam.
Weli adigiyaa maxay ahayd lagugu sii faraq dhagan yahay, lagu dhahayaa adigii looma jeedo ayaga xataa.
Waa nasanaa, ma la dhihi kar miyaa bahasha?
Ma la dhihi kar, ma dhihi kartid taas haddaa dhahay dagaal.
Aqoon heelti quruxdeeda macmacaa ku sii haye.
Dagaalka waa socdaa weli.
Okay, meeqa qof camala u keentay? Cidda wax baahida ka bixi muu keentay xamaaligaada?
Kulli waa la wax qofba jirtaba ma lahan, waa lasoo wada xaabiyey hadda. Laakiin haddii lasoo wada xaabiyey, waalidkii Allah u naxariisto waa nool yahay weli, waxaa adigayaa taagan mogta gacanta waa kuu taagan.
Ah, marka Ummad kale maa sii caawinaysaa marka?
Haa, seliyada mahare maharta waay tan.
Haye, ilmo may kusoo dhadhaleen kasoo tageen?
Deriskaa caawinee, deriska.
Dariska.
Maxaa ku daaraa Faadumo? Abtigaa abtigiis gabaroo dhalay aa jidka taaganaa lagu dhahaa.
Faadimo maxaa kugu dhacay? Faadimo maba haraysa maharta waay tane maanta waa daba socon.
Ee, aad horta Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Waa la
Haye, suga marka, sug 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 sug, idhiga idhiga dhulka idhiga. Meeshaan ku allahi ma anaa barnaamij u furtay meeshaan ku allahi TikTok anaa isdhex keen naa. Haddaad ummadii soo xamaashay inaa nasato mustaqbal yeelato soo iskuma ogeyn.
Ma nasasho ma jirto, weli waa socotaa.
Adiga boqorkaa tahay, maba lagaa maarmabo.
Ma lagaa maarmo.
Lacagtaada ma dhammaato.
Ma dhammaato,
Shiid ma noqotid, baahi kuma qabato, way iska taagan tahay lacagtaada.
Lacagtaada waa ka macaan badantaa lacagta kale.
Lacagta kuwa kale looma jeedo.
Aa, waa ka macaan.
Kuwa kale waxay leeyihin anaka wax ma hayno, adiga laakiin ma hayno. Maalintaad tirahdid laba beri ma lagu soo wacayo.
Ma lagu soo laba beri maxay tahay? Maba la isla hadlaaye. Weerarba taagan.
Walaal.
Maxay haysaa?
Dadka way dhiban yihiin, ha hadlaan, ha hadlaan, way dhiban yihiin.
Naagol nolay, codka nolay, naaga haya, codka nolay.
Muxuu hayaa? Muxuu hayaa? Muxuu meesha ku hayaa? Maxaa ka og tahay? Muxuu ka og tahay? Maxay haysaa? Halkaas baa ilmo la daalaa dhacaysa. Muxuu hayaa?
Waa loo doodoyaaba afhayeen.
Muxuu hayaa? Haa, hayso. Awalba waxaa soo diri jirta maxay ahaa? Iska hayso.
Haye, adigii daalay oo dhabarka ku koday.
Boqolkii xumaa dhacday, boqolkii xumaa awalba 100 xun bay soo diri jirtay.
Haa, iska hayso. Hadal wax erey ku jiray wadaa, way hadlaysaa. Maxay ka hadlaysaa?
Haye.
Ilaahay u naxariiso. Marka hooyooyinka, gabadha hadda halkan ka degtay oo dhehaysa wallah waqti iga waa usoo dadaashay reerkeeda, laakiin dhehaysa hadda ilaa hadda dagaal iyo colaa laygu hayaa, iyo gabadha hadda ugu dambeysay qisadeeda laga hadlaayay, wallah aada uga maxay ahayd xumaaday, waa dareemi karaa, ma fahamti?
Biilka Afrika haddaa foolanaysa xatii foosha kugu dhejinaa, maasha Allah, cajaa'ib shiqo, haye.
Marka hadda qiso waxaan maqlay hadda ka hor, hadduu waalid waabaha joogin, walaalku wax dheef ma leeyahay. Waalidka horta asagaa isku jiidaya ilmaha intuu waalidka nool yahay waa asaa isku jiidaya. Maalinku waalidka meesha ka baxana laysma salaamaayo, ma fahantay? Waa la kala dhaqaaqaa, laakiin waxa isku hayo waa waalidka, hooyada waay waxa isku hayso ilmaha.
Qolka noo garaaca shaashadiisa.
Xoogeyso. Marka ma dhammaanayso Faaduma, mana harayso. Haddaa soo xamaashid maahan, haddaa keentid tii waay lacagtii haysataa, ma dhammaato lacagteeda, hantii haysataa, caruurteediyaa shaqeeyaan, iyadiyaa shaqeysa, waa ordaysa, waaba lagu sii milicsanaa, ka waran.
Ah, dagaalka maasha Allah. Okay, waxaan ma kaa dhamaatina aabo?
Aa, inaabo marka waxa waaye dadka marka waa runtaad. Gabadha hadda dhehaysa 10,000 anagoo dayn anoo ku dhiiba aan la soo celinayn, dayn xataa haddaa ku dhiibtid waaba haysataa, waa lugtaa lagugu dhufanaa, wax la isdhaafayo male meesha darbada waa
Waa soo saaraa in adeer, waa soo saaraa, gastiga soo gala, waa soo saaraa. Boqorada ku soco.
Faadimo, anaa wax yar ku darsanaa.
Gal dagaalkay, guuleyso ina aabo noo gabadhaan soo qabanaa, haye.
Agtayda qaylaa ka socota, laakiin waa boobsiinaa, wax yar aan ku darsanaa.
Boobsi boobsi, haye.
Waxaa jirto shay, yani nin walbaba horta experiencegiisuu ka hadlaa. Hadda ka hor waxaa i qabsatay markaan wadankan imaanayay.
2000 goorma ahayd? 2008 kii ahayd. Waxaa dhacday horta bini aadamka marka la dhahayo waa run ee abaal ma lahaa amba dadkaaga kaama naxaan oo inaad lacag aa haysi, inaad lacag la-aan aad tahay laguma garanayo. Horta been ma aha. Waxaa dhacday wadankaana imaaday.
Qofkii ubaxa soo tuuranayo gastiga soo gal. Haye.
Wadankan markaan imaaday, intaanan soo bixin ah, waxaa dhacday walaalkaygaa lacag ii soo diray. Lacagta la ii soo diray yacni waxbaan kusoo samaystay. Wadankan kasoo baxay, wadankaana imaaday, qurbo iyo nolol cusub iyo wadan aadan ka siinin iyo luuqad aadan ka siinin iyo cunug yaraan haystaa. Markaasaa lacagtii la ii soo diray ayuu wuxuu igu yiri, lacagtii aan kuu soo diray ilaa ilaa haddaa u baahanahay.
Naa bal codka nooley, codka nooley, codka nooley qaar.
Eerta waa ku salaamay, qurux badanay Faadimo.
Waa kaa qaada Qamar Luul in adeer ii gal. Haye.
Wuxuu dhahay lacagtan horta taas waxaa ka horeys intaan kala tegin lacagtaan u baahan. Wuxuu dhahay lacagtii aan hadda u baahanahay. Waxaan ku dhahay horta haddaan soo galay, ma shaqayn kari, cunug yaraan haystaa, wadankii ma kala baranin.
Lacagta yaa ku siiye?
Walaalkayga ila dhashay, isku hooyo isku abaanahay.
Bal dagaalka guuleyso. Haye.
Wuxuu igu dhahay kow horta ama wax kala dhaafayso asaas oo baxay ha lacagta ha. Wuxuu dhahay lacagtaa u baahanahay, lacagtii isii. War walaalo, waxaan ku dhahay waa ogsoonahay, waa i siisay, deenna ma ahayn, laakiin anaabuu jecelba inaan wax kuu qabto tookadayda, waan ku siinaa lacagtaada, but I need time u baahanahay. Wuxuu ku dhahay ilaa ilaa emergency waaye, lacagteeda u baahanahay. Dagaal, telephone non stop, buuq kaali arag. Lacagtii jaanisaan raadsaday 3 bilood iyo waxaas waan raadiyey, waan raadiyey, ceri dhulaan galay, lacagtii waa u guday. Lacagtii markaan u guday, wuu baxay, wadankuu asaga joogay wuu ka tagay, Afrikuu aaday, wadanbu wadanuu aaday. Lacagtii dhag waa lasoo dhameeyey, waa la igu soo noqday. Waxaa la igu dhahay Afrikaan ka soo bixi rabaa, maxaa la dhahayey, waxaan rabaa inaan imaado wadankii Soomaaliya rabaa inaan kasoo tago, Africa wadan kale rabaa inaan tago, lacagaa u baahanahay. Haddana waa adigii tii aa igu samaysay anoo wadankan aan ku cus ilaa markaasna waa cusboonaya wadanka, waa ku cusbanahay, wax luuqad ma jirto, wax ma jirto, dhaqankii iyo waxyaabihii aan la qabsan rabaa. Ee hadda daraaleen ku siiyey, 4 bilood ma kasoo wareeganin, lacagtii waa soo dhameysay, haddana waa igu soo noqotaan ku dhahay. Markaad lacagtii aad iga rabtay aan dhahay, naftaad ii keentay soo ma aha? Hadda marka maxaa nafta igu dhejinaya haddana mar labaad maxaa iga rabtaa? Adi saas ma ahano, ani meesha ma joogi kari, wadankaa inaan meesha inaan ka tagaa rabaa. Saas miyaha calooshaa i hortay. Waxaan isdhahay walaalkaa waaye, no matter what. Waan baxay, lacagaan raadiyey, waa still waa cusboonahayaa, ma shaqeeyey ani odageygii wadanka waa ku cusboonaa, lacagaan raadiyey, waan diray.
Intee kasoo daldaloosaa aqwaan?
Wallaahi bilaa been ma sheegay, lacagaan soo raadiyey waa diray, biilkaygaan kasoo bixi doona. Waa tii igu yaabka badneed.
Walaalay, waa la Smooth gal ama credit card Soo xoqay, anagaa credit card noo xoqinay, sugaa lagaa hadlay, ku soco.
Lacagtii waan diray. Maya, wallaahi. Markaasaa waxaa dhacday maanta camal, waxaan ilaa ay hadda ma hilmaamay qisada igu yaabka badneed. Cunug yaraan haystaa, waan baxay, qiiraa i qabatay, lacagtiiyaan soo sarfay, xawaaladiyaan geeyey, waan diray. Maqribkii gurigaan kusoo noqday, talaajadii haddaan furay, cunugteeda oo yar caano iguma jirto talaajadii.
Kistaad haysana waa dirta.
Kastii aan haayana waa diray.
Inkaaraana ku dhacday. Haye.
Wadankii anigana adduunka waxaan ka dhimanaa, walaalay, waxaa iga kala go'ay 100 isii mise laba isii wax ideemi, adduunka waa ka dhimanaa.
Meeshaa joogtana waa Yurub.
Tahay.
Haye.
Meesha aan joogana waa wadankan. Meel aan ka bilaabaya male. Intaan fariistay odagayga uma sheegi kari, yani wuu og yahay, laakiin heer wixii dhan zero aan ka dhigay, caano uma hay, macquul ma aha, weji aan ugula taga ma laha.
Yaa ninkan gabadha asaa dhale.
Asaa dhalay, yani waaba cabsana maxtaha, yani maxaa dhehe, odagayga wixii dhan waa diray maano, caanana ma ku jirto talaajadii. Waa maalintan go'aan aan gaaray.
Caloosheeda waxyaabaha qaar inaan sameeyo go'aan aan ka gaaray maalintaas ahayd. Waan baxay, waa istaagay, talaajada caanan kuma jirto. Wa maxaa kaa qaldanaa? Emergency kuugu dhici karo, wixii dhanaa dabada aa martay, cuntaada caano malaha, waa baby, maxaa kaa qaldan? Ilaa ay haddana ilaa iyo 10 beriyaa u dhiman wixii intaan biil kale aan ka helaayo. Waa caloosheedi, yani caloosheedi waxay noqotay zero, yani no feeling whatsoever, zero emotion ma laha, xanaaq ma laha, wax ma laha, like shock aan ka qaaday. Waxaa kasoo wareegatay 17 sanaa kasoo wareegatay markaas aan kuu sheegay. Up to now waxay ii noqotay lesson. Marka haddana waxaa dhici doonto, sugya, isla few month lacag.
Naa fridge-ka iyo caanahan dhex joognay cabirkeedii ku soco.
Sug adi ay markii sheekada ay igu noqotay, aan surprise igu noqotay habeennimadii, ani shock aanba ka qaaday. Caloosheeda dhan feeling ma laha, xanaaq male, oohin male, wax male, shock aan ka qaaday, shub aan iska dhahay. Odaygiyaa imaanaya kolley, caanii wax waa lasoo gaday, waa isdibreer, dhib i dheef, waa go'aan. Anigana waxaan ahay dadka qurbaha ku ad adagoo isbixiyaan ahay, jilaac iyo oohin iyo waxaas ma jirto. Haddana waxaa dhacday 3 bilood Afrikadii uu Soomaaliya uu kasoo tagay, Afrikuu imaaday, Afrikaduu kasoo tahriibay, magafuu gacan u galay haddana.
Another level.
Another level. Haddana magafuu gacan u galay. Waxaa la igu dhahay magafada markaas way fiicneed, sheekada way fiicneeday markaas, 1000 iyo 2000 iyo waxbaa la isku yani lagu weydiin jiray. Hadda oo 10,000 la sheegay maaha. Magafihii imaaday, asagana wuxuu ku fiicnaa luuqaduu si fiican uu kasaayey, carabiguu kusoo fagtay. Wuxuu idhahay wuu imaaday, yacni meeshaan aan ku jiraa, iga soo gaar sida uga dhaqsiyaha badan, cadaabkan hadda jiray la isgadgadanayo ma jirin, meeshaan iga soo saaray way dhahay. Waa ka saaray, waa waxbaa raadiyey, calooshile walaalkaaga waayo lagu jiraa sheekadii, laakiin edebdaradii tala fridge-ka eber laga dhigaayo ma jirto, laakiin waxaa ku jiraa magafow qoorta u galee, bal ka soo saar. Waa ka soo saaray. Yurubaa la soo galay. Yurub markuu soo galay wuxuu idhahay, hadalaa laysku ka keenay. Marka wuxuu idhahay, maxaa maalintaas lacagtaas adimaa iisoo diray? Buu dhahay, odaygaagaa iisoo diray. Oo seexa malaan ku dhahay, oo lacagtii aa kusoo baxday yaa kusoo diray? Horta odaygii aniga waa hal maahanoo haa, anima kusoo dirinoo may, asaa iisoo diray. Asi asa ahaa, hadduu asaga ahaan lahayn makaa heli lahayn camalaa liigu dhahay. Oo saas miya ahaa? Taleefankeyga waxaan ku dhahay nambarkan ha soo garaacin, asagana waa la hadli kartaa, laakiin aniga nambarkan iga soo garaacin. Waxay igu qaadatay yacni long time oo Dhowr sano, 7, 8 sano, 9 sano ay igu qaadatay inaan kasoo kabsamo intaas aniga aan maray.
Inaa iska dhaqdo.
Marka bini aadinkaanaan ku dhahay, ani horta hooyaday ma noolo, laakiin hooyaday anaa ugu yar. Saas ay tahayna aabbahay waxaa joogo ilmo yaryar qabo, naag ani aan ku daray ilmihiisa sideed cunug aan la soo koriyey, oo ilmihiisi ilmahayga ay isku fac yihiin. Oo saas ay tahayna haddii bishaan xitaa bini aadan ah wax mahaye aan dhaha, xitaa axsaan iyo abaal lagaaga haynin. Soomaaliyaan tagay, waa soo fiiriyey, ani dahab kuuma wati. Cidihii waxaan u tagay, maasha Allah, xaaskii dahabkeeda dhigay, alaab qoorteeda, gacmaheeda, kaali arag. Anigii Soomaaliya waxaa igu dambeysay 23 sano anoo lugteyda aan dhulka dhigay, 21 sano, sanadkii 21 sano lugteyda aan dhulka dhigay. Markaan tagay wixii familka ahaa anaa lacagay, hiblaayaa imaatay, safaa lasoo galay. Markaas waxaan dhahay, idinka dhan waaba qoortiina iyo dahabkiina iyo gacmihiina, ani eberaan la imaaday, ma ii jidiinoo haa. Saas ay tahay walaasheyda, anig beerjalac, dadka beerjalacsanna waa ahay. Walaasheyda waxay igu dhahay, waxaan aa ku dheedheelaysa ma iska dhaaftid, lacagtan saa u diraysid familidii, dadkii familidii waaweynaa oo waalidiintii aan lacag u qaybiyey. Saas ay tahay dadkii maba dhergaan, Faadumoy, ma dhergaan, wax lagu dhahay ma jirto, waa mahadsan tahay. Dacwii dagaala la igu imaada. Kelmadii igu yaabka badneed, wiilaa ila habritee dhashaa waxaan siiyey $50. Yacni dhalinyarada yaryaraan ka wadaa, waalidiinta ma aha.
50 lacag maahane, waa isdaalisee.
Ha, markaas yani waa dhalinyaradii, yani kafeyga hoo iyo waxaas camal. Markaasaa laigu dhahay, wax makuu sheegahaa? Waxaa laigu dhahay, naayaa, wax makuu sheega? Oo dagaal caadi ah waxaan la yaabay, naayaa, wax makuu sheegaa? Haa, Lacagtaada ma ujeedaa? Haa, famil ahaan waxaa u qoondeeyey halkan famil, hooyadii iyo macal familkii, walaashaan iyo halka famil dad badan waa mogtahay. Gabadhii guriga ugu weyn, wiilkii kusoo xigay, hooyadii afar Gabadhii guriga ugu weyn iyo hooyadii iyo familkaa 500.
Walaa 100 xataa lacag.
Saa ani famil waaye, waxa familkay aad u badnaa. Marka adiga marka hibil haddoo 100 kusoo aaday, hooyada haddii laba kusoo aaday, walaasha haddii 100 kusoo aaday, adiga 50 kugu soo aaday, wixii aan kala qaybinay waxaa lagu dhahay, "Naa waxaan kuu sheega haa, 50kaaga uma baahni, kaali qaado. Cellphoneka aan kuugu soo shubaa ii sheeg number isii." Ani number Soomaali maa haystaa, masha Allah, is nice. Numberka kuugu soo shubaa isii. Marka Soomaali ani waxaan kusoo arkay markaan ku noqonayo after 20 years, sanadkii 21 aan ku noqday, go'aanaan ka gaaray hadda haddii cirka iyo dhulka isku imaataan ku dhahay, I do investment aniga nafteyda iyo ilmahaygaan ku sameynaa ma ahanay dollar aniga aan leeyahay maku diri. Go'aanaan ka gaaray, anba ilmaha haystaa.
Okay, marka adu khibrada ka qaatay endo.
Cashar weyn aan la koobi karin. Xitaa waxaan just a simple waxyaabo yaryaraan kaaga soo qaaday. 18 sano, 2004, 2004, 2004 anoo yar, 2000, ha, 2001 kii aan carabaha la i keenay anoo aad u yar. 2001 fiiriyaa. Sug, sug, 2020, 2001 September maheno, xilligii oo 9/11 kii, habeenkii 9/11 ay dhacaysay, saraha la qarxinayay, habeenaa soo galay, subaxii saraha la qarxiyey. That time biilkii aan bilaabaan ku dhahay abto haddaan ku jiraa, axsaan iyo abaalna ma jirto.
Maasha Allah.
Axsaan iyo abaalna ma jirto. Admaa wax soo dhiibaa lagu dhahaa, waa kaas.
Yaa hooyadaana ma noolo?
Hooyadeyna ma noolo. Waa saasay taa. Fiiriya, waxa ila dhashay hadda hooyaday waxay dhashay midka hadda Jarmalka aan ku dhahay Yurubta u imaaday, midna dowladda u shaqeeyaa, midna ayadaa u mulshay. Waxay qaadataa waa waxii aabbahay dhalay iyo ayaga naftirkooda, wixii ila dhasho oo hooyaday dhalay naftirkooda, waxa tacabkii soo marsiiyey way ku jiraan iyo familkii, waxay bini'aadin iyo wixii familkii too much yani experience igu filana haystaa.
Ilmo ma haysataa?
Alxamdulilah, maasha Allah. Inta aan rafaadaya ilmo buu waa waday, waa isku waday.
Okay, ciyaalkaadii aa hadda waqti u baahan, waqti kale hadda qof ma u baahan.
Absolutely, beentaa maaha.
Hadda waxaa u baahan tahay waalidka wax awood inaad siiso, naftaada, ilmahaada aad geliso.
Saasay tahay.
Ilmahaada haddaad tusto, ayagaa beri
Ku dhahda.
Xitaa waxaan ku dhahay hadda wax ma idiin sheegahaa, gabadhayda iigu weyn waxaan dhahay sanadkan jaamacaday u baahan tahay, lacagta jaamacadda la iga rabaa, dollar aan idiin soo diraayo ma jirto, anaaba tayda u baahan, idinka dad waaweynaatiin, faraha laiga qaado, wax aan dhiibay ma jirto.
Hay, maxaa
I'm done. Waxaa laigu dhahay hadda waa la ii khafiifiye, waxaa laigu dhahay wiilashii aa waxba bixiyo, waxaa laigu dhahay adi xilligii lagu soo baahdo waxyaabaha waaweynka emergencyga soo sameey, inta kale ma ahanoo. Haa, wallahi bila markaa runta aan dhahay anaa inaa iwaashiina u baahantihiin aan ku dhahay, isbitaalna ma tegayani, ilmahaygaa ii baahan.
Malayska harab ma ku dhihino ane.
Haa, runta haddaa sheegtid waa laga haraa.
Reality haddii ka hadashid, haddaa biil dirin bilbilaa waxaa lagu keenaa islaan oo isbitaal loo sii wado. Maxaa ku daaraaday?
Maasha Allah.
Habartaa adi kaligaa ku dhashano dhibaatada.
Amre, waa ku salaamay.
Na waa kaa qaaday galmuudka.
Waa lagaa soo horeeya, muud galbi anaka. Yaa kaloo iga horeeya, sheeg.
Okay, waxaa kaa horeyso gabadhan kale. Niciima, maxaa tiri inaa khaliifadda?
Salaama, Nimco Khaliif waaye.
Nimco Khaliif, qalbigan kaa salaama, ku ogsooni, beerka kaa ogsooni. Ee boqoradda gabadha ku xigto soo bax. Asalaamu calaykum. Naa wax baa nagu dhaha.
Minimiya?
Jabiiriisa ay soo gaa inay aamintaa umaleynaa.
Barnaamijka Aamino waa umaleynaa maho.
Maya, gabadhan oo shamaad ku xigto, I think inay tahay.
No, qoftaas hadday imaatinay.
Okay, Aamina, gal dagaalkee guuleysa, rukub dheh.
Aamino leewa.
Qur-aanka gabadhu saaray ma Amiisha ugu qoran.
Haa, aniga ku xigaa.
Haa.
Xagee joogtaa quruxdaydii?
Waxaan jooga Maraykanka, macaan.
Wixii kugula yaabka badnaa nala wadaag, ilaa hadda gabdhaha ku dhex jire.
Haye. Horta waxaan
Guuleyso.
Salaam, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Codka noole, qalbiga xatii waa ku daalay miya? Codkana waa daalay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, qalbiga balna noolee.
Hay, aniga horta dad badan baan keenay oo aan qurbaha keenay. Tii igu la yaabka lahayd waxa weeye wiilka walaalkee oo reerkiisa markaa ay yimaadeen ayaa waxaa maalin maalmaha ka mida ciidaan u tegay. Markii ay yimaadaan runtii dama caawin karin.
Sug, sug, neef qaado.
Haye.
Adigoo yar maa lagu keena mase adigoo xaasa?
Anigoo yar baan imaada, hooyaan la imaada. Aniga xitaa jidkaa laygu soo maray, hooyada nin igu dartay.
Lacagta haddaad dadka u dirteen.